Way kala duwan yihiin.
Dadkani shaqaalaheenna iyo innagii aqoontiisaba melihi.
Ciidamada boolisku waa inay cilmi iyo awood u leeyihiin.
Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta dood ka yeesheen xeerka caymiska, kaasi oo la hor keenay Golaha Wakiilada ee Somaliland, isla markaasina horraantii toddobaadkan ay bilaabeen doodiisa. Fadhigii maanta oo guddoominaya guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxay xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland siyaabo kala duwan uga doodeen xeerka caymiska qaranka ee Somaliland.
Dadkani shaqaalaheenna iyo innagii aqoontiisaba melihi. Dee waa mashkalo taala. Kolka anigu waxaan kal u arkaa in qof aqoon u leh arrinkan loo dhiibo golahoo sidaana dib loogu soo celiyo, doodiina sidaa ku dhaco.
Meelo badan maxaa yeetay wixii duruufaha iyo dadkeena u dana aynu ka soo dhex saarro, aynu markaa ansixinno innagoo isku waafaqsan, innagoo si ballaaran u lafaguray oo niyaddeennuna ku kalsoon tahay oon ka werweray inuu dembi nooga yimaado ama inaynu ku dhacno khaladaad. Waxaan lahaa waqti buu kolley u baahan yahay xeerku. Anigu waan akhriyey, waxyaaba badan baa isku dhex qarsan. Waxaa ka mid ah xeer nidaamyayaasha oo ku fara badan, sida ragga hore sheegeen, xildhibaanada hore sheegeen. Waxa weeye xeer nidaamyayaasha ah waa inay caddaadaan oo xeer laga dhigo. Haddii kale hadhowto dee nin waliba siduu u dhigo xeer nidaamyaha siduu doono ka dhigi karaa, sida xildhibaanada horeba ay sheegeen. Marka xeer nidaamyayaashaana waxaan anigu odhan lahaa xeer cad oo laysku waafaqsan yahay laga soo saaro.
Waxaan qabaa in sidaa lagu sheegay in cid aqoon ballaaran ula la raadiyo. Dalalka kale ee caymis kale aan ka soo qaadano, maxaa ku rahdaa, waxay ku shaqeeyaan ee innaga naga khuseeya xagga shareecada islaamka. Aynu dib markaa waxaan aynu u dhigno xeerkan. Waa loo baahan yahay, ummaddu way u taaganta, u baahanta, oo dhibaatooyin fara badan baa jira oo haysta masaakiinta miyiga, oo gaarigiiba markuu wax jiro miyigaa loo doonaya, annama qaadan karaa. Therefore waxay u baahan yahay baalka in aada loo gudagalo oo la soxo.
Imika xeerka imika Kenya haddaa aragto chapter isku kooban yahay iyo siduu hadlaya haddaad aragto, laa xawla walaa quwa illaa billah, iyo waxay noo qoranta waad yaabaysaa. Dee kuwaasaa ina dhaama, dee salaama naqsaniba dee maalin keliya ina dhaama moogta. Insurance uu ka hadlaya, hay'adda insurance sida loo maamulayo kama hadal keeno. Registration of insurance buu ka hadlay, see loo register garaynaya. Deposit buu ka hadlay oo intaasoo chapter ka kooban. Wuxuu ka hadlayaa contentskiisa ka mid ah assetka iyo liabilitieska iyo wixii looga baahan. Accountant buu ka hadlaya, balance sheet buu ka hadlaya, audit buu ka hadlaya, investigation kasta loo sameynayuu ka hadlaya. Innagana waxaasoo dhan kuma jirto. Dee waa malaayiin chapter, waa saf wuxuu ka kooban yahay 600 oo page buu ka kooban yahay. Waxaa mudan in laba aynu isla garano markaa laba arrimood. Xeerka caymisku waxaa ka dhiman qaybtii ugu muhiimsanayd ee ka hadli lahayd: yaa la cayminayaa, yaa wax cayminayaa, caymisku laftiisu siduu shaqaynaya, heshiiska caymiyaha iyo loo caymiyaha dhex maraya waa noocee. Dalkeennu xeer hore kama lahayn oo lagaga gar noqo.
Loogu soo daro barashada ardayda loo fidinayo, coursesna laga bixiyo meelaha lagu dhigto koorasyada. Sidoo kale waxaan soo jeedinayaa inaynu xoojinno ciidankeenna dabageli doona muxuu ahaa maydhitaanka lacagta iyo musuqmaasuqa ka iman doona caymiska. Marka waa inaynu yeelanaa ciidamo u gaara oo dabageli kara oo awooddaa leh, maxaa yeelay hay'addu iyadu waxna ma xidho mana baadhi karta dembi. Waxaa loo soo gudbin doonaa ciidamada. Marka ciidamada boolisku waa inay cilmi iyo awood u leeyihiin inay hawsha dabagalaan.
Wadaadadeena ama shuyuukhdeenu waxa weeye different principles, way kala duwan yihiin. Wax alla wax fatwa ay isku raaceen ama agreement aan soo way ku midaysan yihiin ama buurkaasuna ma jiro. Midda kale, xeerkan kuma xusna shirkadahan operatorska, maadaama leenahay shareecada islaamka ayaanu ku base garaysanaynaa, oo waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay shirkadahan ku shaqaynaya caymiskan marka ugu horeysa kharashkan ama depositkan ay lacagtan keenayaan ma tahay mid ku timi dariiqadii shareecada islaamka ah oo aanay business kale laga keenin. Dee for example, waxaan ka soo qaadayaa nin dee ku jira wax shaqo kale oo aan diinta islaamka ogoleyn ama business kale oo uu lacagtaa ka sameeyey, uu haddana yidhaaho waxaan ku invest garaynayaa xaggan shareecada, taa lafteedu capitalka uu keenayaa kuma qorna oo kuma xusna.
Sharciyeyna xilliyo horaa la sharciyeeyey, dee baarlamaanaana sharciyeeye ee maaha majaamicda fiqigana. Inta ogaalkayga majmac Fiqi oo yidhi waa la ilzaaminaya shakhsiyaad ma sheegin, anigu ma arag. Mid kalena waa jirtaayo, waxay nahay dad shaaficiyulmadhab ah. Dalkan culimmadiisii ugu waaweynay fataaway bixiyeen, dal walbana da culimadiisa in la tixgeliyaa oo wixii arrimihiisa looga dambeeyo. Madhabkuna waxaan shareecada islaamka khilaafsanayn in la ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Duwalkaa waxaa kaloo inagu kala duwanahay dastuurka. Dastuurkeena inagu shareecada ayuu inagu qeyday, laakiin duwalkaa dasaatiirtooda waa kala duwanna. Markaa dowladda inaan iskuba dastuur.
Xamsad Alxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.